Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 26-ka bisha Februari sannadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Shacbaan sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo ku dhawaaqday inaysan ka labalabaynayn duulaan ay ku qaaddo xarumaha nukleerka ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan sii xoogaysanaysa ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Israa'iil sidoo kale caawa waxay shaacisay qorshe halis ah oo ay ku bannaysanayso inay weerar ku qaaddo dalka Suuriya. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Xog baan idinkaga haynaa. Maraykankuna mar kale wuxuu caddeeyey in Bariga Dhexe sidiisii hore uusan noqon doonin, islamarkaasna uu ku dambayn doono sida Israa'iil ay doonayso oo ay ku taageeri doonaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xamaas iyo Israa'iil oo xilligan maxaabiis isweydaarsanaya iyo meydad weliba. Wargeysada caalamka oo faahfaahin ka bixiyey xog cusub oo ku aadan Xamaas oo isku diyaarinaysa dagaal cusub oo Marinka Qasa dib uga bilowda. Sidoo kale barnaamijka sheekada ugu dambaysa waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh oo ku aadan ninkan u dhashay waddanka Turkiga oo halkan godka buurta ku yaal ku nool labadii sane ee ugu dambaysay. Maxay tahay sababta ninkan gurigiisii iyo qoyskiisii uga soo tegey ee halkan uu ku nool yahay? Sheeko yaab leh ayaan idiin hayna oo arrintaasi la xiriirta. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa war culus oo caawa ka soo yaray Israa'iil. In muddaa waxaa la lahaa Israa'iil waxay doonaysaa inay isballaariso. Xalay waxaad la socoteen xilligan oo kale inay duqaysay waddanka Suuriya. Waxaa ka sii horreeyey Netanyahu oo yiri u oggolaamayno koonfurta waddanka Siiriya inay yimaadaan ciidamada maamulka cusub. Wasiirka gaashaandhig ayaa isna sidoo kale hadlay, isagoo leh waxaan doonaynaa in aan ka ilaalino koonfurta Siiriya inay noqoto si lamida koonfurta Lubnaan, waa si hadalka u dhigaya. Haddaba Israa'iil caawa waxay caddaysay mowqif cusub oo lagu tilmaamay inuu yahay inay bannaysanayso duulaan ay ku qaaddo waddanka Siiriya. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Warbaahinta Israa'iil ayaa goornawt waxay soo tuurtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo leh waxaa Siiriya xadka Israa'iil la wadaagto isku diyaarinaya kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba sheekadaas aynu kusii soconno. Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in ay ka digayaan in kumanayaal kun oo dagaalyahano ah oo ka tirsan ururada Xamaas iyo Jihaadul Islaami ay ku sugan yihiin waddanka Siiriya, kuwaasi oo laga yaabo inay abuuraan furin cusub oo dagaal oo ka dhan ah Israa'iil.
Isagoo la hadlayay caawa wargeyska The Jerusalem Post, Katz waxa uu muujiyey welwelka Israa'iil ee ku aadan dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan ee Siiriya, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonaynaa in aan ka fogeyno xuduudda Siiriya kooxaha," si hadalka u dhigay, "Islaamiyiinta ah." Wuxuuna u soo qaatay tusaale dagaaladii hore, wuxuuna tilmaamay khatarta joogitaanka kooxaha ugu yeeray Islaamiyiinta xadka Siiriya iyo Israa'iil, isagoo xusay waaye aragnimadii laga dhaxlay Gaza iyo Lubnaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan horay u aragnay in xuduudaha ay ku sugan yihiin kooxa Islaamiyiina. Waxaan aragnay in arrintaasi ay tahay khatar weyn." Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso gobolka, islamarkaasna Israa'iil ay sheegayso inay ku soo wajahan yihiin khataro culus. Haddaba arrintan maxay khubarada ka tiri? Marka waxaa laleeyahay laba arrin baa loo fasiran karaa. Israa'iil way og tahay baa laleeyahay nimankan hadda Suuriya qabsaday haddii foodda ay isdaraan inay halis gelayso Israa'iil. Diyaaradaha haysato, gantaalaha haysato, waxay doonta ha haysato, laakiin nimankaasi 7da maalmood xukunkii Bashaar al Asad ku luqluqday, waxaa leeyahay Israa'iil khatar bay ku yihiin. Sababta marka maxay tahay? Raggan waxaa leeyahay waa rag Sunniyiina, dhowr iyo toban sana dagaal kusoo jireen. Dad badan waxay ku eedeynayeen waxaa loo adeegsaday inay ka tuuraan xukunka Bashaar al Asad, laakiin arrintu way muuqataa. Israa'iil xitaa waxay ka fikiraysaa waddanka Syria inay kala qaybiso, sida dadka arrimahan ka faallooda ay ka hadlayaan. Waxay leeyihin dhinac waxay doonaysaa Kurdiyiinta inay goostaan, waa dhanka waqooyiga bari. Dhankan koonfurta dadka la yidhaha Duruuska in ayaguna ay dhulkaasi dowlad ku dhawaaqaan madax bannaan. Laakiin maanta arrintaasi arrin ka duwan baa dhacday, banaanbaxyaa dhacay sidaad ku daawateen barnaamijyadeennii. Arrinta marka waxaa leeyahay meel adag bay maraysaa. Warka marka waxaa loo fasiranayaa laba arrimood: Israa'iil inay u qiil dayanayso inay gudaha Siiriya weerarto oo ay tiraahdo waxaan kula dagaalamaynaa kooxaha Falastiiniyiinta, iyo in khatartan ay jirto, inkastoo Siiriya ay leedahay annaga dagaal dooni mayna xilligan, sababtoo ciidankii ma dhisna, waxay doonayaan in waddankii dib loo abaabulo. Hadalkan hadda maanta ka soo yeeray Israa'iil, isla caawa deegaanada uu ka soo jeeda Bashaar al Asad waxaa ka socda rabshado lagaga soo horjeeda maamulka cusub ee waddanka Siiriya. Marka Israa'iil haddii faraha la soo gasho arrintan, Calawiyiintii baa kacaya, Duruustii baa kici karta, Kurdiyiintaa kici karta, Siiriya farahay ka bixi karta. Marka Axmed al Sharaac iyo raggiisu waxay doonayaan baa laleeyahay inay arrinta qaboojiyaan oo xilligan Israa'iil dagaal aysan la gelin, laakiin ay isdiyaariyaan horta. Laakiin Israa'iil shaki weyn bay qabtaa. Waxay leedahay nimankan xukunkii Bashaar al Asad dhowr iyo tobanka maalmood ku riday haddii ay soo weeraraan Israa'iil, waxaaba la arkaya iyagoo taagan Talaabiib iyo Qudus. Hadda la soco, Dimashqna taariikh horaa meesha ku jirta, Saalaxdiin al Ayuub iyo waxbaa meesha ka soo socdaa laleeyahay. Marka waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha, laakiin hadda caawa arrintaasaa taagan. Waaya, Israa'iil oo sidoo kale caawa sheegaysa inay diyaar u tahay inay weerarto Iiraanna waan u imaan doonaa, laakiin xilligan waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiis iyo meydad. Barnaamijkii wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Xamaas inay ogolaatay inay sii dayso ama ay wareejiso meydad. Waxaa sidoo kale isla caawa lasoo daynayaa in ka badan 620 Falastiiniyiina. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno arrintaas way socotaa haatan. Waxaa kaloo marka qorshahani ka mid ah, bacdamaha Israa'iil ay diiday inay soo dayso 600 oo maxaabiis Falastiiniina maalintii Sabtida, Israa'iil waxay dalbatay in loo soo wareejiyey meydad, laakiin waxaa lagu yidhi annagana waxaa noogu daraysaan 20 iyo dhowr qof oo laakiin carruur iyo haween ah. 630 ku dhowaad baa caawa loo soo deynayaa Falastiiniyiinta. Arrintaasna marka hadda Xamaas sidoo kale waxay ogolaatay in aysan qaban wax xaflada. Waa sababta caawa 6 saac habeennimo arrintaas loo bilaabay in sii deynta maxaabiista la wareejiyo, maxaabiista Falastiiniinta la soo daayo. Tan kaleeto, Xamaas go'aan bay qaadatay. Waxay tiri saacadda aan wareejinayno meydadka waa in la soo daaya maxaabiista oo basaska ay saaran yihiin. Intaan soo dayno annaga maxaabiista, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac kadib ma jirta yidhaahdeen. Markaan ku wareejina Laanqayrta Cas, adinkuna waa inaad ku wareejisaa Laanqayrta Cas.
Sheekadaas marka caawa halkaasay maraysaa. Waaye, hadal kaloo Maraykanka ka soo yeeray bal aynu eegno oo yaab leh. Muddooyinkan Maraykanka hadalla culus culus ba ka soo yeeraya tan iyo markii xukunka uu qabtay Donald Trump. Haddaba ergeyga Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff, ayaa goordhaweta hadlay. Wuxuu ka sheekeeyey arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay istaraatiijiyad cusub oo ku wajahan Bariga Dhexe, si gaar ah Qase. Wuxuu yidhi ma noqon doonto, yidhi, sidii hore. Sababta wuxuu yidhi dhowr jeer baa dhisay, ilaa saddex jeer, afar jeer baa waxaa la sameeyey dibudhis, laakiin xasilooni lama helin. Wuxuu yidhi marka waxaynu u baahannahay hab ka wanaagsan habkii Qase aynu ula macaamili jirnay. Sidoo kale wuxuu yidhi meesha inaba haba yaraatee maba soo geli kartaba Xamaas. Annaga iyo Israa'iil, wuxuu yidhi, waxay noo tahay arrintaasi xariiqii casaa. Waa si hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff waxa uu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu caddeeyey inuusan aqbalayn siyaasadihii hore ee lagu fashilmay ee Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay saamaynta dagaalka uu ku yeeshay dhaqaalaha Israa'iil, isagoo xusay in hadda la qorayo askar da'dooda ka sarrayso 50 sano sabab la xiriira dagaalka ka socda Israa'iil. Hadalkan marka waxbaa ka soo raacay. Israa'iil mar waxay doonaysaa inay la dagaalanto Suuriya, Xisbullah ay la dagaalanto, Qasa dagaal bay ka wadaa, Daanta Galbeed dagaal bay ka wadaa. Laakiin hadalkiisa Steve Witkoff waxaa ku jira hadalkan hadal culus baa ku jira. Wuxuu leeyahay Israa'iil dagaalkan wuxuu ku yeeshay saameyn dhaqaale, haye, waxayna samaynaysaa inay qorato askar da'doodu ka weyn tahay 50 sano. Macnaha xilliga loogu talagalay askarta inaan dib dagaalka loo soo gelin ayaa hadda waxaa leeyahay soo laabta odayaashii. Sababta waxay tahay marka waa Gaza wixii ka dhacay. Israa'iil ha qirato ama yaysan qarin, laakiin xitaa Yair Lapid oo hogaamiyaasha mucaaradka wuxuu leeyahay kumanaan kun oo askari ayaa nagaga geeriyootay, buu yidhi, Marinka Gaza. Marka hadalkan Steve Witkoff caawa uu sheegay wax weyn baa ku jira. Hadalhayn badan buu dhaliyey gudaha Israa'iil, warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa. Waxaa leeyahay Israa'iil hadda dagaalka u farabaxsanaysa ma waxayba qoranaysaa askar 50 sano da'dooda jirto? Waay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, ayaa waxa uu tabinayaa in Netanyahu uu kulan la qaadan doono xubnaha ku dhow xukuumaddiisa, islamarkaasna go'aan uu ka qaadan doono Israa'iil inay u dirto Qaahira ama magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ergada wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Laakiin waxaa leeyahay Trump isagu wuxuu caddeeyey arrintaas go'aankeeda inay iska leedahay Israa'iil, haddii ay ogolaanayso inay markaasi guda gasho heshiiska wejigiisa labaad. Dhinaca kale, caawa waxaa soo baxay war kale oo sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil inay isla qaateen fikrad ah in marka uu dhammaado wejiga koowaad heshiiska xabad joojinta, arrimaha gargaarka ee gelaya Marinka Gaza in lagu xiro maxaabiis in la soo daayo. Macnaha wejiga labaad baa loo gudbi doonin. Waxaa la rabaa wejiga koowaad markuu dhammaado in la yidhahdo okay, 200 oo baabuur, 300 oo baabuur oo gargaar haddii la sii daynayo, waa in la soo daayaa maxaabiis. Meesha markii hore la rabay 1da bisha March wixii ka dambeeya in la guda galo wejigii labaad ee heshiiska xabad joojinta. Marka arrintaasna waa arrin si gaar ah Falastiiniinta loo ogaya, laakiin waxaa laleeyahay Falastiiniinta arrintaasi si weyn ayay isha ugu hayaan. Waayahay, waxay nagu soo fool leh sheeko ku saabsan Israa'iil oo u dhaaranaysa Iiraan iyo weliba ra'yi ururin laga sameeyey waddanka Britain oo lagu ogaaday dadka waddanka Britain inaysan ku qanacsaneen sida xukuumaddooda ay wajahayso arrimaha Falastiin iyo Bariga Dhexe. Iyo weliba waxay kaloo ra'yigooda ka dhiibteen qorshaha Donald Trump ee barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Sheekadaas iyo weliba sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka iyo sheekada Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudagelin, aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waayahay, sheekada Iiraan way noo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Britain ayaa waxaa la sameeyey ra'yi ururin. Ra'yi ururinta waxay ku aadan tahay dadka waxaa la weydiiyey sida u aragtaan arrimaha dowladdiinnu iyo sida ay wajahaysa arrimaha Falastiin. Waxaa kaloo la su'aalay sida u aragtaan in dadka Falastiiniinta la barakiciyo. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahaasi laga diyaariyey. Waxaa la sheegayaa in ra'yi ururintu ay tilmaamayso in markaa 73% dadka reer Britain ay aaminsan yihiin in xukuumaddooda ay diido qorshaha Madaxweyne Trump ee la xiriira barakicinta Falastiiniinta Gaza iyo in Israa'iil halkaasi ay la wareegto. Sahankan ayaa waxaa sameeyey shirkadda samaysa sahanada ee YouGov iyo Golaha Isfahamka Carabta Britain. Sidoo kale sahankan ama daraasaddan waxay muujinaysaa 63% dadweynaha Britain inay rumaysan yihiin in xukuumaddoodu aysan lahayn siyaasad cad oo ku aadan dhulka Falastiin ee la haysto. Dadka sahanka ka qayb galay waxay ku doodeen in UK ay tahay inay yeelato istiraatiijiyad cad oo ku salaysan xeerarka caalamiga, iyagoo ku baaqaya in dowladdu ay wax ka qabato sababaha aasaasiga ah ee baahida Falastiiniyiinta, ayna taageerto xuquuqdooda ismaamul ay dhulkooda yeeshaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dadkan waxay kaloo taageerayaan in Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza ay noqoto meel ay leeyihiin dadka Falastiiniinta sida ku xusan qawaaniinta caalamiga, isla markaasna aan loo baahnayn in halkaasi laga fuliyo waxyaabo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga. 9% dadka Britain oo keliya ayaa waxaa la yidhi waxay taageersan yihiin qorshaha Trump, halka 18% aysan kala jeclayn baa la yidhi, ama mowqif cad aysan ka lahayn labada dhinacba. Waayahay, tan marka waxaa leeyahay waa arrin ka duwan arrinta xukuumadda ra'yi ahaan ay qabto. Markan waxaynu eegaynaa dhowr wargeys oo caalamka ka soo baxa oo arrimo cajiiba ka qoray Marinka Qase saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska la yirahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Xamaas waxay diyaar u tahay dagaalka Marinka Gaza. Israa'iil haddii ay bilaabayso way u diyaar garowday. Wargeysku marka waxa uu leeyahay waxay ku jirtaa diyaargarow suurtagalnimada dagaalka haddii uu dhaco. Waxaa leeyahay ururku wuxuu dhisay hoggaan cusub, waxaana sidoo kale uu dayac tiray baa layidhi marinadii dhulkoo hoostiisa ah iyo godadkii ay isticmaali jireen. Dhinaca kale wargeyska la yidhahdo Al-Safiixa ayaa isna wuxuu xusay in arrintan ay kusoo beegmaysa xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay cadaadis saarayaan Xamaas oo ah in ay kordhiso maxaabiista ay sii daynayso, isla markaasna ay faraha ka qaado inay Marinka Qasa maamusho ama ay hub ka dhigto. Dhinaca kale wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna wuxuu ka hadlay falanqayn uu ku sameeyey barakicinta Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto, arrintaasi oo wargeyska uu sheegay inay ka dhalan karto dhibaato culus oo ku aadan dhanka Israa'iil amnigeeda. Arrintaasi oo wargeysku uu leeyahay waxay ay keeni kartaa in arrintaasi ay dib ugu soo laabato Israa'iil oo halis ay geliso khatar caynkaasiya. Wargeyska la yirahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna wuxuu qoray maqaal uu qoray Generaal Yair Golan oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil, kaasi oo sheegaya in Israa'iil aysan xasilooni heli doonin ilaa iyo inta xukunka uu hayo Netanyahu. Isla markaasna wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay si degdeg ah in lagu bedelo xukuumaddan, waxaana uu tilmaamay in inta Netanyahu xukunka uu hayo Israa'iil khatarteeda ay kordhi doonto, waa sida hadalka uu yiri. Wargeyska The Guardian ayaa isna waxa uu ka hadlay dhibaatada dhanka caafimaadka ee ka jirta Marinka Gaza. Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa jira ilaa 160 dhakhtar iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ku jira xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo dhibaato culus halkaasi ay ku haysato.
Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno Israa'iil oo caawar culus soo saartay, isla markaasina sheegaysa in ay diyaar u tahay inay weerarto xarumaha nukleerka ee Iiraan. Israa'iil warkeedan caawa ka soo yeeray oo warbaahintu ay aad u hadal hayso waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timacadde.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa ku hanjabay in laga yaabo in la qaado tallaabo milatari si looga hortago in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka. Isagoo la hadlayay wargeyska Politico, Saar waxa uu sheegay in Iiraan ay horey u kobcisay uranium ku filan oo lagu sameyn karo laba bam oo nukliyeer ah, taasi oo halis weyn ku ah xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana intaasi uu ku daray in Israel ay door bidayso xalka diblomaasiyadda, laakiin waxa uu digniin ka bixiyey in guuldarada lagu joojinayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay khatar weyn ku tahay amniga Israel. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada weerar dhaca inta uu xilka hayo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasi oo si aad ah ula safan Israel, Gideon Saar waxa uu ku jawaabay: "Si loo joojiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan ka hor inta aan hub laga sameyn, waxaa miiska saaran ikhtiyaar military." War hore uu qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa sheegay in Iiraan ay bilowday inay xoojiso difaacyadeeda cirka ee ku hareereysan goobaha nukliyeerka si ay uga gaashaamato suurtagalnimada weerar uga yimaada Mareykanka ama Israel sanadkan gudihiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in Teheraan aysan si toos ah ugala hadli doonin Mareykanka arrimaha ku aadan barnaamijkeeda nukliyeerka inta lagu hayo cadaadiska iyo hanjabaadahan tirabeelka ah. Araqji oo shir jaraa'id ku qabtay Teheraan isagoo uu wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa yidhi: "Ma jiraan wax suurtagal ka dhigaya wadahadal toos ah oo lala yeesho Mareykanka inta siyaasadda cadaadiska u badani ay socoto." Waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto la tashiyada ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsan horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo yidhi: "Waxaan wadahadal qoto dheer ka yeelanay arrimaha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Khubaradeenu si toos ah ayay u wada xiriiraan, waana sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay saaxiibadeena Ruushka iyo Shiinaha." Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu heshiis la gaaro Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa horaantii bishan sheegay in wadahadalka Mareykanka uusan ahayn mid caqligal ah, xigmad leh amaba sharaf leh. Sanadkii 2018-kii, Trump waxa uu Mareykanka ka saaray heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-ka oo ay Iiraan la gashay lix quwadood oo caalami ah, waxuuna dib u soo rogay cunaqabateyn culus oo si xun u saameysay dhaqaalaha Iiraan. Tan iyo markaas, Teheraan waxa ay jebisay xayiraadihii lagu heshiiyey ee barnaamijka nukliyeerka, mana lagu guuleysan dadaaladii lagu doonayay in dib loogu soo celiyo heshiiskaas xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Joe Biden.
Waa tahay Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheeko la yaab leh caawadii haynaa. Ninkan u dhashay waddanka Turkiga ee halkan idinkaga muuqda, ninkan waxaa la sheegay inuu ku noolaa godkan buurta ku yaal muddo 2 sano ah. Wax kale ma ahan, ninkan sanadkii 2023-dii dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga ayaa gurigiisii burburiyey. Inkastoo qoyskiisii ay badbaadeen oo dhibaata aysan soo gaarin, haddana ninkan waxaa laleeyahay wuxuu qaaday cabsi iyo sas dhulgariirada ku saabsan. Dhulgariirkaasi oo dhacay bishii February 2023-dii oo cabirkiisa uu ahaa 7.8 oo ruxay koonfurta waddanka Turkiga ilaa iyo Siiriyana gaaray, ayaa waxaa ninkani oo layidhahda magaciisa Cali Bosoglan wuxuu ku dhaliyey inuusan ku noolaan karin meel dadka bini'aadanka ay dhiseen. Yacni guryahan la dhisayo oo bini'aadamku ay dhisayeen, wuxuu leeyahay layskuma aamini karo. Ninkaa marka buurtaasuu tegey, godkaasuu qortay, halkaasuu ku nool yahay godka intuu qotay. Waxaa laleeyahay ninkani waa aabe saddex carruura leh. Sidoo kale waxaa laleeyahay gobolka Hatay ayuu deganaa, halkaas ayuu ka tegey. Kadibna waxaa laleeyahay xitaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii ayuu ka tegey, halkaas ayuu ku nool yahay. Wax kale ma ahan, waa cabsi uu ka qabo dhulgariir.
Oo wuxuu leeyahay meel laisku aamini karo meelahan. Arrintan waxay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo, baraha bulshadana aad looga hadalhayo. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.